Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo xilkiisu rasmiga ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore, halkaana ka jeediyey hadallo sagootini iyo soo dhoweyn iskugu jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi waxbarashada oo kormeer shaqo ku tegey degmada Faraweyne, warbixinino ka dhagaystay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Badhasaabka gobolka Awdal oo xaaladda guud ee gobolkaasi uga warramay wafdi ka socda golaha guurtida Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo jaaliyadda Somaliland ee degan waddanka Jarmalku ay soo sagootiyeen. Ciyaaryahanada kubadda cagta ee xulalka gobollada Sool iyo Badhan oo ka guulaystay xulalkii ay la ciyaarayeen ee Togdheer iyo Salal, kadib markii maanta oo Axad ahayd ciyaar xiiso badani ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion. Ciyaartaasi oo ka mid ah tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee dhowaan ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi waxbarashada ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tegeen degmada Faraweyne, waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta degmada iyo waxgaradka deegaankaasi. Warbixintaasi oo la xidhiidha xaaladda waxbarashada waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bede.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Torin, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada deegaanada kale ah Xaraf, Xagal, Gadhi Ogol, Daymasan, Maraaga, Sheekh Moorle, Faraweyne, Cadaroosh, Fahda iyo dugsiyo kale oo ku yaala deegaanadaasi. Kormeerka wafdiga wasiirkan oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd in ay ku hurgalaan baahiyaha kala duwan ee qabaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee dhinaca waxbarashada, iyo sidoo kale sidii wasaarad ahaan ay usoo hubin lahaayeen tayada dhismayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaala deegaanada miyiyada, si looga baaqsado dhibaato iyo khatar kaga timaada ardayda wax ku baranaysa wakhtiyada roobabka iyo dabayluhu ay ka jiraan dalka. Intii ay ku sugnaayeen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cadaroosh ayaa wasiirka waxaa warbixina uu ka dhageystay bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramay dhismayaasha dugsiga ku yaala deegaankaasi, iyadoo wasiirka wafdigiisuna ay ku dhawaaqeen in dugsiga hoose dhexe ee Cadaroosh iyo dugsiyada kale ee lamida ee deegaanada miyiga ee ardaydu ay dhammaysatay fasalada sideedaad wakhtiga gelika dambe lagu qaadan doono waxbarashada dugsiga sare, taasi oo fursad siin doonta arday badan oo fasalka sideedaad kaga hadhi jiray adeega waxbarasho.
Iskuulkani waxaa albaabada loo furay 2013-kii. Hal dafcaa ka baxday oo grade 8 ah. Tirada iminka ku jirta ee fadhida, inkastay xafiiska ku dhegsan yihiin, tirada guud haddaan idiin sheego waxa weeyaan waa 150 arday wey, 150 arday. Habluhu waxay gaadhayaan 47, inta kalena waa wiilal wey, waa inama wey. Xafiiska iskuulkan marka la eego, yacni duruufaha haysta, masalan dhismayaasha iskuulka imika dib u dilaacay, aad baan u salugsannahay qaabkii loo sameeyey. Masalan khaasatan kuwa dhinacaas shirkadda dhistay waa deeqniman Soomaaliya bay ahaayeen. Waxa weeyaan waanu dacwoonnay wasaaradda, waanu ka dacwoonnay, waxba way nagala qaban weyday wasaaradda. Sanadkii hore, sanadkan imika, sanadkii korona dhacay kii ka horreeyey wey. Iskuulkii imika wuu dilaacsan yahay, wax sibiro wax xitaa lama marinba, waxba lama marin. Imika waad yaabaysaan.
Halkan aynu taagannahay oo ah iskuulka hoose dhexe ee Cadaroosh, wafdigu wasiirku waxbarashada hogaaminaya halkan soo maray. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay sideed class, waana iskuul hoose dhexe. Hase ahaatee waxaa noo sheegay oo maamuluhu noo sheegay inay jirto arday ka baxday iskuulka oo ilaa 18 ah oo 8 ka baxay oo u baahan secondary iskuulkii u baahan, oonu maanta laga bilaabo aan leenahay Haba noqoto in lagu ardaydaasi la siiyo shifti kale oo gelinka dambe ay dhigan karaan, in laga dhigo iskuulkii iskuul hoose dhexe sare inuu noqdo laga bilaabo maanta ilaa inta loo dhisayo kalaasyo kale. Communitygana waxaanu ka rajeynaynaa iyo guddiga degmadu inay la shaqeeyaan communityga oo ardayda iskuulka ka baxday ee aan secondaryna gelin, because sababtoo aan secondaryadii way ka fog yihiin, ardayda inay gubaabiyaan oo dib ugu soo celiyaan inay iskuulkii dhigtaan.
Ardaydii ka baxday iskuulkan iyo ciddii kale ee eriyada ku noolee dugsi sare u baahan, laga bilaabo maanta haddii Allaha awoodda le ka dhigo, iskuulkaasi waa dugsi hoose dhexe sare. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo ardaydaba inay iskuulkii uu furan yahay dugsigii sare ay yimaadaan, ardaydoodii keenaan, wakhtigaana iska lumin, si waxbarashadoodii ay usii wataan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu sheegay in ay ka daba tegi doonaan ciddii dhistay dhismaha dugsigaasi Cadaroosh iyo dugsiyada kale ee lamida ay ka soo noqdeen khataraha kusoo fool leh in ay dumaan.
Hay-adaha caalamigaa iyo dadka shicibka ah ee intay lacag isku ururiyaan iskuulla dhisa iyo wasaaraddu wixii ay dhisaysay dugsiyo waxbarasho ah, ama gaar ha noqdo ama guud ha noqdo, ilaa wasaaradda howlaha guud ay soo ogolaato oo ay soo aragto meesha laga dhisayaa heerka milixda, salinity levelka, in ay meeshu dhoobo tahay, intee in leeg bay qaadi kartaa, dhismaha xooggiisu waa intee in leeg, dabayl intee leeg buu xooggeeda iska xijin karaa. Marka cid walba waxaynu u sheegaynaa goob waxbarasho hadday tahay jaamacad iyo malcaamad inta udhaxaysa waa in wasaaradda howlaha guud soo ogolaato, waxbarashaduna ay diiwaangeliso. Haddii kale waxaa dhacaysa sidaa imika dilaaca aad aragto ilaa iyo gudaha, dee carruurtani waxay halis u gelaysaa inuu ku dumo. Maalin dhowto waa maqlayseen qool caday gidaar baa ku dumay, carruur yarar ina yaroo 13 jiraa ku dhintay. Maamulihii iskuulkaasi ilaa hadda koobuu ku jira, dhakhtar ku yaalla. Marka Ilaahay baa wixii qoray qoray, laakiin inagu intii taagteena dee waa inaynu taxadir samayno. Imikadana waxaynu dabagelaynaa shirkadii dhistay dhismahan oo sanad gudihii dee saa ugu dilaacay, qaarna waa kuwa iyadoo muddo ka horna dhisay bay saa u taagan yihiin oo waxba aanay noqon.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay soo mareen dugsiga hoose dhexe ee degmada Faraweyne, kaasoo ay ka dhagax dhigeen dhismaha deyr weyn oo xayndaab u noqon doona dhul ballaadhan oo dugsigaasi uu leeyahay oo mustaqbalka dhow laga dhisi doono dugsi sare.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalada dhismuhu waxay ka kooban yihiin waa 7 fasal iyo hal xafiis ayuu iskuulku dhismihiisu ka kooban yahay. Tirada ardayda dhigataa waxa weeye waa 240 arday. Ardayda eedhka ee soo baxda, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan ardayda eedhka ee soo baxda waa baahida ugu culus ee taalla. Ardayda eedhka ee soo baxa ma helo meel sekondariya oo uu wax ku dhigto.
80-ka wax yar baa iga dhiman. Baahi kasta oo soo marta wasiir intuu halkaa isa soo taago, baahidiisa intuu halkaa ku tirsado, tallaabo ku tiriyo, baahidiisa halkaa ka dalbado wasaaraddii la xidhiidhaysay, waa noo koowe. Ilaahay istaanka jannada ha ku furo.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga ee xarunta degmada Farweyne, waxaanu halkan marka hore uga mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne, ahna kusumiye guddoomiyaha, maanta 27 dugsi hoose dhexe annagoo haysana, waxa weeyaan ardayda ka soo baxda intooda badan horta waxay naga tagaan muxuu ahaye Hargeysa. Haddii wasiirkii maanta halkan inooga dhagax dhigay laftiisii oo dugsigii sare laftiisa halkan aynu ku soo bilaabano, waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ka baxday sanadkan xaruntii degmada insha Allahu aynu ka furnay iskuulkii dugsigii sare lagu sii dhigi doono si markaasi kumeel gaara.
Waxaynu insha Allah alla ka dhisi doonaa dugsi sare, inkastoo imikaba aynu iskuulka laftigiisa lagu sii dhiganayo dugsigii sare oo gelika dambe lagu dhigan doono. Marka waxaynu silig baynu u dhagax dhigaynaa gidaarkii ama xayndaabkii aynu ku wareejinaynay iskuulka, halkaasaynu u dhagax dhigaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadallo iskugu jira sagootin iyo soo dhoweyn.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Gaafadhi, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan wasaaradda usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadda xil wareejinta kasoo qayb galay xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada, shaqaalaha wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda, guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo Mas-uuliyiin kale, waxaana ay agaasimaha cusub ee wasaaradda ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Si xawli leh oo karti iyo hufnaan leh ayay shaqaalahan wasaaradda qorsheynta ula shaqeeyeen, waana taa uu ku mutaystay muddo xuleedkiisii xilka uu hayey inuu muddadiisii si fiican ugu dhammaysto oo sharaf leh.
Wax badan baan soo wada shaqaynay. Waxaan ku leeyahay Daljirow, siduu Cabdullaahiba sheegay, meel kale unbaad Daljir kale ka noqonaysaa. Annaguna waxa weeyaan wada shaqayntu dee wasaar hay-aduhu way la shaqeeyaan wasaaradda muxuu ahaa difaaca, in badan baa la shaqaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inaanay aragtideenu iyo wada shaqaynteenu halkan keliya noqon doonin.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan labada agaasimo xilka la kala wareegaya, waa dardargelinta iyo in fikradaha iyo aragtidu ay sii waaraan un. Qof kastoo meel loo magacaabana waa xujo iyo maraaxil iyo imtixaan uu marayo un.
Agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub, waxaana uu agaasimaha cusub ku wareejiyey xogta shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaan kugu wareejinayaa liiska qalabka IT-ga iyo teknolojiyadda ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejin doonaa haddii alka dhiga gaadiidka wasaaradda, warbixinta miisaaniyadda iyo xisaabaadka, qaab dhismeedka wasaaradda, liiska mashaariicda socda ee wasaaraddu qeybta ka tahay iyo warbixinahooda, iyo warbixinta waxqabadka wasaaradda. Agaasimo guud, waxaa runtii maanta xilkeeda aada la wareegeysaa wasaarad dhisan oo maxay ahaydey aqoontii waddanku ay joogto oo laga rabo oo waajibkeedu yahay inay jihayso horumarka qaranka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee xilka la wareegay ayaa ka warramay dareenkiisa iyo waxyaabaha uu rabo in uu qabto inta uu xilka hayo.
Runtii shaqaalaweynaha wasaaradda aan hadda kusoo biiray ee qorsheynta qaranka, saas laga warramay, waa dad tayo leh, qaranka wax badan kasoo dhisay. Aniga maanta la rabo inaan qayban ku noqdo. Marka kulleyt waxaan kusoo biiriyaa wuxuu noqon doonaa wax kooban weeye, inaan dee taayirada marka hore u istaadhnaa banjarka laga ilaaliyo, si fiican loo sii riixo mooyaane. Marka kulley dee xaggiinin bay taallaa soo dhaweynta iyo wada shaqaynta intaan filayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa isna soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Agaasimaha guud ee hadda iminka inaga wareegaya, muddadii aan soo wada shaqaynaynay oo ahayd iminka 11 bilood, waxaan u qiraya oo aan horta siinaya credit agaasimaha iminka tegaya wasaaradda gaashaandhigu. Wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan oo ah aan ku qiyaas aan ku sharaxi karo inuu ahaa nin self made, aadna u dadaalay.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada agaasime.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Halkaana waxaan kaaga rajaynayaa inaad iyadana shaqadii badnayd iyo dadaalkii badnayd inaad la tagtid. Axmedna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waa nin aqoon-yahana, waa buuxinayaa kaalintii Mubaarag uu buuxinayaa. Inaad buuxiso iyo inaad ka badisoba adigana waa lagaa rajaynayaa.
Xulka gobolka Sool ayaa 1-0 kaga guuleystay xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kadib markii goolka guusha ay shabaqa ku hubsadeen xulka gobolka Sool daqiiqadii 34aad ee qeybtii hore ciyaarta. Xulka gobolka Sool waxaa hore ay isku mari waayeen xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiiley, waxaana ilaa haatan xulka gobolka Sool uu leeyahay 4 dhibcood.
Iyadoo aynu ku jirna maalintii shanaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa waxaa maanta ciyaar aad u xiisa badani ay ku dhex martay xulalka gobolada Togdheer iyo Sool, waxaana bulshada daawanaya aad u soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaana daawashada ciyaartaasi ka qayb qaadanayay islamarkaana joogay mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Sool iyo taageerayaasha xulalkaasi. Waxaana qaybtii hore ciyaarta goolkoodii koowaad la yimiday xulka gobolka Sool daqiiqadii 34aad. Ciyaarta ayaa markiiba isku beddeshay 1 gool iyo waxba, waxaana ciyaarta qaybtii koowaad ee ciyaartu ay ku soo dhammaatay 1 gool iyo waxba. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa noqotay mid si xiise leh u sii socota, halka xulka gobolka Togdheer uu doonayay inuu iska soo celiyo goolka ay ka dhashadeen xulka gobolka Sool. Xulka gobolka Sool ayaa ciyaartiisii labaad ay tahay ciyaartan uu la ciyaarayay xulka gobolka Togdheer, halka xulka gobolka Togdheerna ay tahay ciyaartiisii koowaad ee uu ciyaaro. Ciyaartii hore uu ciyaaray xulka gobolka Sool, islamarkaasina ay foodda isku soo dareen gobolka Sool iyo Gabiley, ayaa waxay ku soo dhammaatay 1 gool iyo 0, halka ciyaartan Labaad ay ciyaarayeen xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Togdheer ahayd ciyaartoodii koowaad ay guusha ku raacday xulka gobolka Sool, taasi oo ku soo dhammaatay 1 gool iyo 0. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta xukuumadda ee kala taageeraya xulalka goboladooda.
TV-ga qaranka waxaan halkan uga dirayaa fariin madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin wasiirada, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha hay-adaha, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyayaasha gobollada, badhasaab ku-xigeennada, maayeerada, dhammaantoodba waxaan idka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimihii ahna waaxda ciyaaraha, ciyaaruhu waxay ku socdaan si smooth oo wanaagsan oo happy ah oo nabadgelyo ah. Marka in carqaladna laga geliyo ma ogolin. Waxaannu idinka codsanaynaa nin waliba qalbiga iyo hoosta ha ka taageera ciddu taageerayo. Haddii aad ficil ku darto oo adigoo wasiira ama guddoomiye ah ama agaasimo guuda ama wasiir ku-xigeena aad muujiso cidda aad taageersan tahay, waxay ka dhigan tahay nin dhan oo waddankan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland madax u wada ahaa oo cid kale jeclaystay, dadkii kale jeclaystay. Marka inaydan dadka kale jeclaysanin rada cid walba waxaan idka codsanaynaa ciddii cid taageeraysaa hoosa u taageerto. Ciddii kale ee aannu ku aragno faldembiyeedka iyadoo gacanta kula jirta, waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan oo u yaalla ciyaaraha iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan bahaweynta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee garoommada isugu imanaya garoonka weyn ee Hargeysa Stadium iyo Timcaddana ka codsanaya inay nabadgelyada kala shaqeeyaan ciidamada amniga, inay ilaaliyaan sumcaddeenna qarannimo ee maanta ciyaarahaasi ay ka kow yihiin inay soo saaraan, oo aynu wax fara badan oo adduunyada inagaga maqnaa aynu ku heli doono, insha Allahu bismillahi kariim. Guul baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.
Dhinaca kalena, ciyaaryahanada xulka gobolka Badhana ayaa 4 gool iyo 2 gool kaga adkaaday xulka gobolka Salal oo ciyaar xiise leh ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaana xulka gobolka Badhan ciyaartaasi ciyaartii ka horreysay ay dhex martay gobolka Awdal oo 3-0 kaga adkaaday Badhan.
Garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay ciyaartii labaad, taasi oo ay ku kala dhex marayeen xulalka gobolka Badhan iyo Salal. Qaybtii hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Badhan uu la yimid daqiiqadii 8aad goolkiisa koowaad, taasi oo ciyaartu noqotay 1 gool iyo 0. Daqiiqadii 19aad ayaa xulka gobolka Badhan goolkiisa labaad uu la imiday. Daqiiqadii 39aad qaybtii hore ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Badhan goolkiisii saddexaad uu la yimid, taasi oo ciyaartu ay noqotay 3 gool iyo 0. Xulka gobolka Salal ayaa daqiiqadii 45aad isna dhashaday gool, waxaana ay ciyaartu ay noqotay qaybtii hore ee ciyaarta saddex gool ay ku hogaaminayeen xulka gobolka Badhan, halka xulka gobolka Salalna uu keensaday hal gool. Markii laysku soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ahayd mid aada u xiiso badan oo xulalka gobolada Badhan iyo Salal ay soo bandhigayeen ciyaar wanaag, kaasi oo mid walba uu doonayay inuu gool keensado. Qaybtii dambe ee ciyaarta daqiiqadii 60aad ayaa xulka gobolka Badhan uu la yimid goolkiisa afraad, taasi oo uu shabaga ku hubsaday, ciyaartuna ay noqotay 4 gool iyo 1. Wakhtigii dheeraadka ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Salal ay la yimaadeen goolkoogdii labaad, halkaasoo ciyaartu ay noqotay 4 gool iyo 2 gool oo ay kala leeyihiin xulalka gobolka Badhan iyo gobolka Salal, taasi oo ciyaartu ku soo dhammaatay 4 gool, islamarkaana ay guusha ku raacday xulka gobolka Badhan. Waxaa intii ciyaarahani ay socdeen iyaguna dhinac socday ciyaaraha orodka ee 200 ee mitir, kaasi oo ay ku tartamayeen xulalka gobolada Hawd, Saraar, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Daad Madheedh. Waxaana kaalinta koowaad galay orodka 200 ee mitir gobolka Hawd, halka kaalinta labaad orodka 200 ee mitirna uu galay gobolka Maroodijeex, halka kaalinta saddexaadna uu galay orodka 200 ee mitir gobolka Saraar. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud oo ka warbixiyey sida ay u socdaan tartanka ciyaaraha orodku.
Maanta waxaa soo gebagabeynay boqolka 200. Markaa iyagana waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Hawd, waxaa kaalinta labaadna galay gobolka Maroodijeex, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Saraar. Waxa tartamada noo hadhayna waxa weeyaan afartii boqol oo iyaduna isreebreeba iyo 800 oo isreebreeba iyo 1500 oo faynala iyo 5000 oo faynala ayaa noo hadhay. Saasuuna insha Allah haddii de Ilaahay caafimaad noogu gaadhsiiyo noogu soo gabagaboobi doonaa.
Dadweynaha laakiinse waxaan u sheegaynaa inay dee dhallinyarada garab taagnaadaan, hadday ganacsato yihiin iyo hadday cid kala tahayba, inay dhallinyarada la garab istaago oo ciyaarahan waxay u baahan yihiin in la joogteeyo. Ciyaaruhuna maaha uun dee orodada iyo kubadda iyo maaragtay maaha uun iyo basketballke, way ka ballaadhan yihiin adduunka, intaasoo xidhiidh baa ka dhisan. Markaa waxaa la doonayaa in waxa aynu siyaasad iyo bolosi dowlad iyo dadka ganacsatadaba ay kala hadaan baa la doonayaa, oo dhallinyarada lala shaqeeya ayaa la doonaya, maadaama 70% dhallinyaradu ay dalka maaragtay yihiin dadka dee maaragtay u soo koraya beritoola hanan doona, in loo barbaariyaa la doonaya habka wanaagsan. Waxaan rajeynayaan ka cudur daaranayaa guddoomiyaha, waa laga doortay laakiinse weli xilka layguma wareejinin. Mustafa weli xilka sii haya. Aad iyo aad buu TV qaranku u mahadsan waraysiga igala yeeshay. Shaqadiina kolley way noo dhammaatay aad.
Meel fiican bay ciyaaruhu marayaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa in ay gacan weyn naga siiyeen arrintan dowladda hoose ee Hargeysa oo dayactirkii iyo nidaamintii garoonka qayb weyn nagala qaatay, islamarkaana maalin walba nadiifinteeda gacan weyn ka geysta. Waxaan uga mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo isaguna maalin walba heegan u ah sidii garoonka loo nadiifin lahaa, intii laga shaqaynaya garoonkana heegan noogu ahaa. Waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyaguna gacan weyn ka geystay soo dhoweynta gobollada, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo iyaguna suuro geliyey in si nabadgelyo ah dadkii intay ku daawadaan ay u noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada ee xaafadda Axmed Dhagax oo ugu horreeyo oday Axmed Heetiye oo iyaguna nagala shaqeeya baarkinka, taasoo suuro gelisa qof waliba inuu gaadhigiisii nabadgelyo ku yimaado, nabadna kaga noqdo. Waxa aan dadka xasuusinayaa oo aan ku baraarujinayaa in maaskii ama afsaabkii ama gafuursaabkii inaan laga soo tegin oo qof waliba soo qaato, sida ay wasaaradda caafimaadkeeda fariimaha ay mar walba wasaaradda caafimaadka Somaliland ay nafarayso, taas oo aynu odhan karno dalkeenna coronavirusku kuma badna, waa yar yahay, laakiin taxadirka dunida oo dhamme ay qabto inaynu innaguna qaadanna ay aad u habboon tahay. TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa oo iyaguna si live ah u baahinaya oo weliba ka haqabtiray TV kasta oo af Soomaali ku hadla inay halkooda ku siiyaan muuqaalkii ciyaaraha laga daawanayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo arrintaas ka kaashaday markii ugu horraysay, oo aan jeclahay marba marka ka dambaysa in muuqaal iyo cod aad u wanaagsan oo kuwa caalamka la mid ah inay ka haqabtiraan dadweynaha ku hadlaya afka Soomaaliga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Maxamed Cabdi oo ku sugan waddanka Jarmalka, ayaa jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka degani waxa ay u sameeyeen munaasabad sagootin ah.
Munaasabad lagu sagootinayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta iyo jidadka Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulmisay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland u jooga dalkan, hogaanka jaaliyadda guud ee Somaliland ee Germany iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa wasiir ku-xigeenka ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday, iyaga oo kula dardaarmay inuu xilkasnimo muujiyo oo uu si daacadnimo leh u guto waajibaadka loo igmaday.
Wasiirkayna waxa weeye nin mas-uul ah, mas-uuliyaddiisana garanayo, si wanaagsanna u gudanayo. Taanna waxaan annagu ku tijaabinay mas-uuliyad badan aan ku xamilnay ama aan u saarnay, dushaan u saarnay magaaladan Mainz iyo siduu u gutayba.
Ilaahay ha kula gacan qabto, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Waxaan si jecelahay inaan hambalyada bal Maxamed aan u hambalyeenno oo aan kusii sagootinno in xilkaa maaragtay loo magacaabay uu noqdo ninkii ka soo baxa xilkaasi, oon anagu xilkasnimada iyo aanu ku ogeyn in badanna Maxamed waanu soo wada shaqaynay.
Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga lagu magacaabay, safarkaagana Allah ha kuu fududeeyo. Dee kolley waa naga safraysaa, sagootin baanu halka kuugu nimi.
Insha Allah bismillahi kariim, waxaan kuu rajaynaynaa inaad waxa weeyaan ka soo baxdo xilkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdina, waxaa uu kugu igmaday kolley waa waxa weeyaan kartida ay dadku sheegeen.
Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah in kartidaasi ay ka muuqato wadooyinka iyo jidadka caasimadda ee Somaliland oo dhan.
Beelaha darafyada waxaa ka soo yeedhi jirta cabashooyin aad u fara badan. Waxaad moodaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka jawaabay cabashooyinkii ka soo jeeday, ka soo yeedhi jiray beelaha darafyada, mar hadduu Wasiir Maxamed Cabdi Muuse halkaa ka soo magacaabay.
Sacaad wasiir, waxaad noo noqon doontaa muraayad laga arka Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykan iyo ayaa wasiiradda inta badan laga magacaabi jiray, laakiin maanta Jarmal baa la soo gaadhay. Sidaad samayso unba Jarmal lagula dhaqmaya. Haddaad meel wanaagsan la dhigtona, meel wanaagsan baa lagu imanaya. Haddii kalena, siduu Faysal Cali Waraabe sheegaya, dhab noqonaysa.
Qaranka waxaan u rajaynayaa in xilkaa loo igmaday iyo mas-uuliyaddiisa uu noqon doono inuu sidii loogu talagalay uga soo bixi doona. Madaxweynahaygana aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay qarankaygu waa isku dhiib. Maanta halka uu taagan yahay, berri meel ka fiican buu gaari doonaa.
Waxaananu leenahay wasiirka, wax kale kuu sheegay mayna, sacaadatu wasiire, de kolley waxa lagugu dhiibay waxa weeye Germany oo horumarka waddanka labaad ee adduunyada uga wada wacanaad ka timi oo aad gaadhi ku wadatay. Waxaan kaa codsanayaa, sacaadatu wasiir, in aad waddooyinka halkaa iyo horumarka jidadka aad noo ballan qaado inta aanu kula joogno inaad muddo xileedkaaga wax ka qaban doonto. Siyaasaddu waa isbedbedel, waa laga yaabaa wasaarad kale in lagu dhiibo, laakiin wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalkaad joogtaa.
Maanta wasiirku ammaan inoogama baahna, inaynu u ducayno buu inooga baahan yahay, inaynu duca ku garab galno inooga baahan yahay. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, Ilaahay shaqada qaranka aad qabatan ha kuu fududeeyo, Ilaahay dalkii nabad ha kugu geeyo. Intaa waxaan ahayn ood wasiir nooga baahan tahay ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ugu asturo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay 100%. Waxaanan ka codsan lahaa, mudane madaxweyne, intaasoo qof oo reer Somaliland ayaan Jarmalka ku joognaa. Xilalka way nagu yaryihiin intaan halkan ku joogno, xilalka way nagu yaryihiin, intaa haya ayaa la isku haystaa. Mudane madaxweyne, inagu soo kordhi ayaan leeyahay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu maaragtay u mahadsan yahay magacaabista iyo maaragtay xuska runtii uu ina soo xusay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalaha maaragtay runtii hore aan u soo wada shaqaynay, garab taagnaa habeen iyo maalin, runtii ila dardaarmay, noo duceeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, waxa inoo ballana wada shaqayn, wada socod, iska warhayn iyo inaan gacmaha isqabsanno. Runtii waxa ugu muhiimsan oo ummadi ku hormartaa waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waxa weeye waa inay wax barato, gacmahana isqabsato. Waxayna gacmaha isku qabsan kartaa dhallinyaradu runtii inay isu tanaasusho oo isu cudurdaarto. Dadka ummaddu hadday wada shaqayso, gaf iyo ma garanaysaa isfahan la'aan iyo maaragtay way soo kala dhex gelayaan. Haddana waxaa la rabaa waxaasoo dhan in maaragtay dul loo yeesho, laysu cudurdaaro. Hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay ayaa ka weyn in maaragtay laba qof ama saddex qof ama afar qof ay isu muuqdaan. Waxaan insha Allah idinka rajaynaya oon idinkula dardaarmayaa inaad idinkuna insha Allah gacmaha isqabsataan, midowdaan, si aad horey ugu socotaan insha Allah. Fariimihiinna aad i farteen oo aad maaragtay maasha Allah madaxweynaha iyo dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aad maaragtay dardaaranada aad maaragtay i farteen, waxaan idin ballan qaaday insha Allah inaan qaado, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, inaan mid walba gaarsiiyo meesha ku habboon.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.
Barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa xaaladda guud ee gobolka warbixin ka siiyey wafdi ka socda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobolka Awdal, sida warbixintan noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo waramaa.
Guddi ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Guddidaasi oo ujeedada socdaalkoogu ahaa xog ogaalo noqoshada xaaladda dhabta ah ay ku sugan yahay gobolka Awdal, gaar ahaan dhinacyada amniga, caafimaadka iyo biyaha. Guddidani ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal, kulankaas oy guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare kaga dhageysteen xaaladda amni ee uu ku sugan yahay gobolkani Awdal. Intaa kadib guddidani ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa tegay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal si ay ugu kuurgalaan arrimaha caafimaadka gobolka Awdal, iyagoona booqday qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale goobta loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey wafdigani, isagoona ka xog waramay xaaladda guud ee caafimaad ee gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan idigu soo dhoweyno gobolka, waxa weeyaan Goobta wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan hore usoo sheegnay, hosbitaalka weyn ee Borama Regional Hospital iyo qaybtan oo treatment centerku waa meelaha ugu muhiimsan iminka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku fiirada gaarkaa ay siinayso. Xaalado kala duwan ayaa ku jira, sidaa uu kasoo sheekeeyey agaasimaha hosbitaalku, qaybta TB-da iyo treatment centerku. Goobtan waxaa soo maray iminka muddada aan joogno xilka oo 5 bilood ku astaysan 10 qof. Alxamdulilah, ilaa iminka Ilaahay wax aan ku nidhaahno dhibaato culus ayay dadkaasi u geeriyoodeen ama ay faraha uga baxdo loo maarayn waayey ma jirto. Nina wakhtigiisa isagoon dhaafayn, haddana maarayntuna qayb bay ka tahay qofka inta gacanta lagu hayn karo in la maareeyo. Markeega hore may jirin labadan waadhay sii jeeda hosbitaalka weyn loogu talagalay. Markii emergencygu dhacay ayaa lagu maareynayey, tiina kolley meel bay soo gaadhsiisay maanta. Laakiin halkan waa meesha goonida u ah dadka xanuunkaasi uu asiibo. Alxamdulilah, waad u jeedaan, qalab wixii looga baahnaa way u dhan yihiin, shaqaaluhu way u joogaan. Keliya caqabada taagan waxa weeyaan supportkii dadkaasi ay helayeen oo iyadu maxay ahayday gabaabsiya, oo runtii aan odhan karno dee ijiinno kolley shidaal la'aan ma dhaqaaqo.
Gebagabadii, guddidani ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa gaadhay xarunta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, halkaasoo ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Guddidani ayaa sidoo kale soo kormeeray xarunta kaydka qalabka biyaha ee shirkadda Shaaba, waxaana halkaasi warbixin iyo soo dhoweyn u jeediyey guddidani Aadan Maxamuud Hoorri Curaagta oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, waxaana uu yidhi:
Goobtana joogna waxa weeyaan goobtii, ma garanaysaa, warehouseka shirkadda materialka inta u badani taallay oo mashruuca galbeedka alaabtiisii wixii ka hadhayna ay yaalaan. Intaasina waa intaa. Mudanayaal, waan u baahannahay in xogta biyaha iyo dadka aad xildhibaanada u tihiineed matashaan aad xogtooda mar walba, meesha biyuhuna ay yihiin noloshii koowaad, mar walba inaad xogtooda aad ogaataan ood si dhow ula socotaan, oo wixii dhaliila een annagu leenahay iyo wixii caqabada ee jiraba inaad xogogaal u noqotaan ood wax walbana meesheeda saartaanna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka xog warramay ujeedada socdaalkoogani xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo ka mida golaha guurtida Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada ama kormeerkayaga aanu ka golo ahaan gobolka u nimid, marka koowaad waxaanu la kulannay barasaabkii gobolka oo nooga warramay xaaladda guud ee gobolka, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahayba. Main pointiga yaga labaad waxaanu u soconnay waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo weliba dhakhtarka ah iyo biyaha gobolka. Labadii xarumoodna, labadii isuduwaba, isuduwihii caafimaadka waanu soo marnay, dhakhtarkii waanu soo marnay. Weliba sida COVID-ka, maadaama imika aad walaac badan looga qabo iyo u diyaargarowgooga, intaba waan soo marnay. Marxaladda labaad waxayd biyaha. Biyuhuna wixii caqaba taagnaa ama bulshadu noo sheegtay ama aan indhaha iyagu ku aragnay ama horumarana waanu aragnay. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa labadaas, ka guud oo gobolka ah iyo wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, oo aanu biyahana gobolka u qaabilsayn shirkadda Shaaba la yidhaahda, iminkana aan dhex taaganna xarunteedii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Badhasaabka gobolka Hawda mudane Axmed Cigayare ayaa xilkiisu rasmiya ugu kala wareejiyey xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee degmada Balligubadle.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubno iskugu jira maayarka degmada Balligubadle, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin iyo culimaaudiin.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii kala wareejinta labada xogaye, xogayaha cusub Saalax Maxamed Idriis iyo xogayihii hore Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Marka horeeta waxaan leeyahay Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar waan kuu sii ducaynaynaa. Waxaan in badan baan wada shaqaynay, intaan wada shaqaynay si fiican baan wada shaqaynay. Xogayaha cusub Saalax Maxamed Idriis waxaan leenahay sidii kii hore aan wada shaqaynay si ka fiican baan sii wada shaqayn doonaa.
Marka hore waxaanu sii sabootiyeynaa xogayihii hore ee degmada Cabdikariin Cabdiraxmaan oo ahaa xogaye runtii Aad si fiican noola soo shaqeeyey, iminkana aanu ka filayno in meel ka wanaagsan Ilaahay geeyo, waanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa xogayaha cusub.
Waxaan leeyahay ninkii hore shaqeeyey Cabdikariin, Ilaahay intii aad qabatay ajarkeeda ha ku siiyo. Ducana waan ku raacinaynaa in meel aanaad u darsanno meel ka si fiican Ilaahay ku geeyo. Shiine Maxamed Idriisna waxaanu leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Waxaan kugu hambalyaynayaa hawshaad ka soo qabatay Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdiraxmaan ee in badan gobolka hawshiisa aad ku jirtay.
Xil wareejinta labada mas-uul ee xoogayaasha degmada Balligubadle. Kow, mid waynu usii ducayna, waynu sagootina, waa saaxiibkii Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Run ahaantii xilkasnimo badan baan ku ogaayay siduu uga soo shaqeeyey gobolka, waa mas-uul waayo araga. Xoghayaha cusub, xilka cusub ee lagu yigmaday, waxaan leenahay walaal, Allah kugu garab galo, Allah kugu asturo.
Xogayihii hore waxbuu qabtay, waana lagu xasuusan doonaa haddii Alla ka dhigo. Xogayaha cusub waa nin horta bulsho, waa nin horta wax kicin kara oo wax qaban kara.
Aynu u ducaynaynaa muddadii uu inala shaqeeyey ama uu gobol ka shaqaynayey ama uu Somaliland qaranka u shaqeeyey, wixii uu qabtay waan ku hambalyaynaynaa, waanaynu ku xasuusan doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayi hore ee dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis.
Shaqaalaha waxaan ugu yimi afar shaqaale ah oo cashuur qaadayaal ah oo kooban. Haddana waxaa jooga 26 qof oo shaqaale ah oo teetaladii dawliga kala haysta. Warbixinta miisaaniyad sannadeedka iyo xisaab xidhka. Muddadii aan joogay waxaan kor u qaadis ama miisaaniyad ku celin ku samaynay ilaa afar jeer oo kala dambeeyey.
Cabdikariin haddaan soo qaado, waxa weeye nin aada u shaqeeyey. In badan baanu Cabdikariin halkan iskugu binaynay 10-kaas sannadood, dul iyo hoosba waanu wada gallay. Maantana anigaa bedelay, ha igu taageeraan leeyahay, la shaqeey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Xogeeyaha hore waan mahadnaqayaa, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Anigu wasaaradda ka wakiila waxaan leeyahay waad mahadsantay. Waxaan kaloo idin sheegayaa anaga wasaarad ahaan Balligubadle meel gaaray kaga taallaa, baal gaaray kaga taallaa. Runtii in xoog la saaro waxqabadka degmada Balligubadle iyo gobol ahaanba, wasaaradda arrimaha gudaha meel gaara bay ku taallaa. Waxaan u sheegayaa halkan Balligubadle haddii Alla ka dhigo, shaqada ugu horeysa dowladdu ka qabato waxa weeye mashruuca JPLG oo ay halka ka bilowdo Balligubadle.
Maanta halka waxaynu u joognaa xafladda xilwareejinta xogaye Cabdikariin iyo xogaye Shiine. Kolley diiwaangelin baa jiri doonta, waad ogtihiin. Diiwaangelintu waxyaalaha laysku qiimeynaya ka mid tahay degmada iyo gobolka iyo wax walba. Diiwaangelintaas wax weyn bay inii taraysaa haddaydin dad fara badan isdiiwaan geliyo, oo gobolku wuxuu noqonayaa gobol qiimeyntiisu dadku ku badan yihiin. Sidaasaynu wax ku noqonaynaa.
Maxamed Siciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ka furtay kulan howleed ku saabsan qorshe howleedka wasaaraddaasi.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay qorshaha iyo hiigsiga 5ta sane ee soo socota ee wasaaradda cadaaladda ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waaxaha kulankan ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa maxkamadaha, garsoorka, xeer ilaalinta iyo ciidamada booliska iyo asluubta, iyo welibana aqoon-yahana ka socda jaamacadda Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, runtii shaqooyinka ugu badan ee ka socda gobolka aad bay badan yihiin. Maantana waxaan joognaa, ka soo qayb galnay wasaaradda cadaaladda oo ka hadlaysa qorshe howloodkeedii uga dhignaa 5ta sane ee soo socda. Waxaanu ku ammaanaynaa isuduwaha iyo guud ahaan wasaaraddaba sida runta ah waxa weeye midhodhalka leh ay u shaqaynayaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa hawsha ay wadaan oo ah runtii horumarka ka socda gobolka.
Haddii aan yaro iftiimiyo kulan howleedkan maanta aynu u fadhino, hoolkan u fadhino, waxa weeye oo uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee ay ku shaqayn doonto
Wasaaradda cadaaladdu ee ay higsan doonto ee la doonayo inay gaadho midho dhalkooda qorshaha 5ta sannadood ah ayuu marka hore ku saabsan yahay kulankeennu. Sida aad aragtaan, waxaa ka soo qayb galay oo kulanka wada fadhiya oo goobjoog ah inta laysku yidhaahdo bahda cadaaladda ee ka shaqaysa arrimaha cadaaladeed ee ay kulmiyo magaca la yidhaahdo bahda cadaaladdu ayaa kulankan jooga, oo ay ka mid yihiin, sidii horeba aanu sheegay, wasaaradda cadaaladda heer gobol, maxkamadaha, xeer ilaalinta, ururka qareennada, asluubta, booliska iyo jaamacadda Burco. Marka insha Allahu tacaala kulan howleedkeennan waxa aynu maanta ku lafaguraynaa oo aanu idinka martinahay inaad nagala qayb qaadataan shaqadaa aynu hayno ee cadaaladeed ee qof walba looga baahan yahay, si gaar ahaaneedna u sii saaran instituushanada aan tilmaamay ee maanta goobjoogga ah.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Isuduwaha xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa qalab caafimaad ka guddoomay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo HBA.
Hay-adda HBA oo gobolka Awdal inta badan ka qayb qaadata ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa maanta sidoo kale ku wareejisay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal agab loogu talagalay in lagu maareeyo dadka uu asiibo xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda HBA.
Annagoo ka soconnaa HBA, Health Poverty Action, COVID-19 ayaan in badan ka qayb qaadanaa gobolka Awdal region, especially Borama iyo Saylac. Marka waxaanu maanta ugu talagalnay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka uu hormoodku ka yahay Doctor Mustafe in aan siino bal wixii lagula tacaali lahaa ICU-ga, because dadku inta badan waxaa laga hortegayay face masks iyo hand sanitizer iyo waxaa horaan u bixinay. Awareness raisingkana waanu ka qayb qaadanay, laakiin markaanu aragnay needka loogu baahan yahay bal in la ogaado monitoring, monitorkaasoo afara ka halkaa yaala, waxa weeyaan in patientka lala socdo dhiigiisa xagga socdo, wadna garaaciisa, oxygentiisu halkay socoto, oo lagu xidho marka uu yaalo sariirta patientku.
Intaa kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, isagoona hay-adda HBA uga mahadnaqay agabkani oo uu sheegay inay baahi weyn u qabeen, ayaa sidoo kalena tilmaamay dadaalka ay hay-adda HBA mar walba la garab joogto wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi.
Maanta waxa aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan la wareegaynaa, sida iniiga muuqata, hay-adda HBA agab ay noogu keentay ka hortega iyo maamulka aan ku maaraynayno xanuunka Covidka, oo runtii goobtan ay tahay goobta loo asteeyey. Farxadna ay noo tahay inay nala joogaan oo runtii ay nagala qayb qadaan xubnaha guurtida ka socda ee xildhibaanada ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa HBA oo maanta wakiil ay ka tahay hormoodka Doctor Maryam.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dalladda haweenka ee Nagaad la yidhaahdana waxay ku qabatay magaalada Hargeysa kulan ay kaga hadlayso doorka haweenku ay ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka Somaliland. Nafiise Maxamuud Xuseen ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Dalada haweenkii Nagaad ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shirka ay ka tashiga haweenka Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen haweenka kala socday degmooyinka iyo gobolada dalka Somaliland. Waxaa furitaankii shirkaasi ka hadashay gudoomiyaha dalada isku xidhka haweenka, Marwo Ismahaan Cabdisalaan Xasan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa. Haweenka kale iyuu halkaasi hadalada kasoo jeediyey waxaa ka mid ahayd safiirkii hore ee Somaliland u fadhiday dalka Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur, marwadii madaxweynihii hore ee geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, hal abuur Koos Jaamac Dhunkaal, Marwe Raaqiye Xaaji Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, iyo Hinde Gaaxnug oo ah gudoomiyaha isku xidhka Danwadaag.
Maanta waxaynu ku muujinaynaa halkan awooddeenna dumarnimo, inaynu wax qabsan karno iyo inaynu wadatashi samayno oo aynu himilooyinkeenna ku gaadhno.
Marka horta dumarka waxaan ugu baahannahay, uma baahnin dumar inay siyaasadda uga qayb galaan Si ay raggii inuu bedelaan. Waxaan u baahannahay dumar hoos u eega dhibaatooyinka gaarka ah ee dumarka haysta.
Waxaan idin leeyahay, siyaasadda iyo qabiilku meel ma wada maraan. Haddaad reerkiina ku faylayso, waxay yidhaahdeen unbaad ka daba odhanaysaa, xor ma tihid.
Marka quwadeenna waa inay arkaan, dadaalkeenna waa inay arkaan inaan isku tashan karno oynu soo saari karo hablo. Innaguna sanadkayna ugu horeeya, ka dambena kana insha Allah 20 baynu heli, ka ku xigana 100 baynu heli.
Miisaanka dumarku wuu fara badan yahay. Anu waxaan leeyahay ha la codeeyo, ha la codeeyo, ha la codeeyo, diyaar baanu nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi haweenku ay ku soo saareen warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi ka hor akhriday guddoomiyaha dalladda haweenka Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan.
Haddaba haweenka Somaliland waxay isla qaateen qodobada hoos ku qoran. Kow, in la taageero buuxda la siiyo hablaha sharaxan, in habluhu isa soo sharaxaan kuna dhiiradaan inay la tartamaan ragga, in cuqaasha Somaliland iyo duqayduba si siman ugu xaqsooraan inamada iyo hablaha sharaxan, in xisbiyada qaranka Somaliland ku dabaqaan ama ay maxay ahaydey ka ballan qaadaan ballanqaadkoodii ay sameeyeen ee ahaa in 18 dumaru ka soo sharaxaan, kaasoo soo baxay ballanqaadkaasna 3dii bishii Sebtembar 2020kii.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ayaxa ku habsaday wax soo saarka beeraha gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Yuusuf Degel, oo warbaahinta qaar kula hadlay beer ka mida beeraha magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in beerihii uu ku habsaday ayax fara badan, kaasoo u geystay dhibaato ka badan tii uu hore ugu geystay ayaxu beeralayda gobolka Sanaag. Wuxuuna isuduwuhu baaq cod dheera halkaasi uga diray wasaaradda beeraha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxyeeladan uu ayaxu u geystay beeralayda gobolka Sanaag.
Waxa weeye, sida idiin muuqata, ayixii gobolkan Sanaag, siiba degmadan Ceerigaabo, horuu aafeeyey baa sidiisii ugu soo noqday. Beeraha aanu dhex taagannahay ee uu fadhiyo ee la garaacayona waa aragtaan. Ballamihii horena waxay ahaayeen ayaxaasi in wasaaraddu si dhaba ula dagaalami doonto, sida ay qaranka madaxda qaranku ka warrameen. Iminkana waxaan leeyahay, sida ugu degdega badan, hadday diyaarada tahay iyo hadday gaadiidkii tahay dhulka intaba, waa in si degdega loogu soo diraa dadkaana. Dhibaatadii hore ee ku dhacday dhibaato dambe ayana u raacdaye, bal wixii loo qaban karayo dee emergency loogu yimaado. Ugu dambayn berrito hadday gaadiid tahay iyo hadday diyaarada tahayba waa inay nala joogaan. Sidaasaannu idinka codsanaynaa biidni illaahi alkariim.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale aan idii haynana waxaa ka mid ah.
Haddaba waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka ambabaxay kooxa dhakhaatiir oo ku bahoobay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee gobolka Gabiley oo weheliyo ururka Gabiley Health Union. Waa dhalinyaro aqoon-yahanaa oo gacan ka helaya maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo, sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta caafimaadka Dhaktar Xergeeye oo ku deeqay dawooyinka lagula tacaalayo bulshada, ayaa maanta gaadhay deegaanada ku teetan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si bulshada looga xakameeyo xanuunka xumada kuduudiyaha. Sidoo kalena dhakhaatiirtani ayaa dadka deegaanadaasi siinayay wacyigelino la xidhiidha fahanka xanuunka xumada kuduudiyaha, waxyaabaha laga qaadi karo iyo sida uu gudbo. Dhakhaatiirtani ka hor intayna ka ambabixin magaalada Gabiley waxay xanaanada 18-ka Mey ku wareejiyeen dawooyin kala duwan oo loogu talagalay in bulshada lagala tacaalo xanuunka kuduudiyaha oo si bilaasha loo siin doono bulshada. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Dhaktar Askar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhakhaatiirtani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dhaktar madaxa ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Somaliland ee gobolka Gabiley, Dr Cabdirashiid Ismaaciil, iyo sidoo kale Dr Ahmiin Khadar, iyo sidoo kale Abakor oo ah gudoomiyaha ururka Gabiley Health Union, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Dr Askar. Waxaana ay yidhaahdeen:
Inaanu barnaamijkii hore ugu dhawaaqay duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin aanu soo fulino, oonu soo marnay deegaano ku hareereysan gobolka Gabiley. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa duqa magaalada Maxamed Aamiin. Mar saddexaadna waanu macelinayaa DG-ga wasaaradda Doctor Xirgeeye oo qeyb dhexaadle ka wada qaatay labadaasiba inaanu maanta outreach u soo baxno magaalada hareereega, oonu bal shacabka Aan soo indhaindhayno, dawooyin oo qaybino, aanu kusoo daweyno iyo wacyigelin xanuunkan muddada ba'an muddooyinkii ugu dambeeyey ka dilaacay gobolka Gabiley ee kujunka virus oo dadka u yaqaanaan Soomaaliya kuduudiyaha. Maasha Allah, uu noo soo dhammaaday. Maimka waxaanu joognaa Golowle baynu joognaa, aanu ku sugannahay oonu ka bixinanaa.
Waxaa kaloon halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin u gudbiyo bahda caafimaadka guud ahaan meel kastoo ay ka joogaan gobolka Gabiley, oo aan leeyahay baahida caafimaadku gobolku aad buu ballaaran yahay. Nin kastowba halkaaga iska xilqaan oo gaadhsii adeega iyo cilmiga aad baratay ummadaada gaadhsii. Run ahaantii waynu ognahoo bulshadeena inta dambe xumaddu aad bay ugu fara badan tahay.
Mar labaad waxaan u mahad celinaa maayarka gobolka oo run ahaantii hawshaa qayb lixaadle ka qaatay. Anoo ku hadlaya afka ururka Gabiley Health Union, ka urur ahaan diyaar baanu u nahay inaanu ka qayb qaadano arrimaha bulshada.
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa halkan maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin oo qayb weyn ka qaatay hawshan oonay la'aantii suurto gasheen. Waxaa mahad koo kale leh agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo soo bixiyey dawooyinkan maanta lagu baxayo oo kaalin weyn ka qaatay. Waxaa kaloo mahad leh dhakhaatiirta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada gobolka Gabiley ee maanta loo fidiyey adeegani caafimaad ee bilaashka.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa degmada, maayarka degmada Gabiley iyo bahda caafimaadka ee nagu soo buuqatay beesha Ceel Baxay, dawooyinka naga daweynaya xumadda leh kuudadiyaha.
Mahadda labaad waxaa le guddoomiyaha gobolka Maxamed Amiin. Dawooyin buu noo soo diray, dhakhaatiirtiina wayna soo gaarsiisay, si wanaagsan baana noo soo gaarsiisay.
Mahadina dawooyinka bilaashka eenaan meel marin ee halkaa lanoogu keenay. Ilaahay iyo inta wadiyo inta soo dirtay waanu ku mahadinaynaa, si fiican bay noogu keeneen.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Halka warkaasu daawadayaal idinka imanayana waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Somaliland uma baahna kaalmo lagu wiiqayo jiritaanka qarannimadeeda. Waa arrinta ay maanta ku saabsan tahay faallada warka, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo caalami ah waxaa qaabka ay uga howlgalaan dalalka ay dhibaatooyinka kala duwani ka jiraan laga qoray buugaag si qoto dheer usoo bandhigaya kana warbixinaya sida ay mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adahaasi, gaar ahaana kuwa Qaramada Midoobay, ugu takrifalaan dhaqaalaha loogu soo dhiibay dadka ku nool dalalka ay ka dhaceen ama ka socdaan dagaaladu ee ay ku habsadeen masiibooyinka dabiiciga ahi. Waxyaabaha naxdinta leh ee lagu soo bandhigay bugaagtaasi waxa ay iskaga mid yihiin oo ay soo bandhigeen sida ay u kharash gareeyaan dhaqaalaha kooban ee gacmahooda soo gala ee loogu talagalay inay gaadhsiiyaan dadka baahan, balse waxay si cad ugu muujiyeen qoraaladooda in lacagahaasi ay intooda badani ku baxaan howlwadeennada sare ee hay-adda Qaramada Midoobay, safaradooda, hudheelada ay seexdaan oo ah kuwa ugu qaalisan, amnigooda iyo shaqaalaha ka shaqeeya guryahooda ama xarumaha ay degan yihiin. Xarumahaas waxaa tusaale inoogu filan xarunta Xalane ee ku taal Muqdisho oo uu maamulo ka yahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taas oo ah xarun ka madax bannaan maamulka Soomaaliya. Waxaana intaas usii dheer in aanay xarunta Xalane ogolaanshiyo la-aan iska geli karin wasiirada, xildhibaanada labada gole oo uu ka kow yahay xataa Farmaajo oo sheegtay madaxweynaha Soomaaliya. Halkaa waxaa si cadaan ah uga muuqanaya dhaqaalaha ku baxa xarunta Xalane ee Muqdisho oo qiyaas ahaan la sheegay inay ku baxdo miisaaniyad ka badanta Soomaaliya ku baxda, waayo waa xarun leh waxa ay dowladda leedahay oo dhan iyo weliba dheeraad, maadaama ay xaruntaasi tahay goobta laga maamulo Soomaaliya ee wax kasta oo ay isku qabtaan madaxda Soomaaliya ay xaruntaasi tahay halka uu kasoo baxo talada ugu dambeysa. Waxaana caddaynaya inay sidaa tahay markii ay maamul goboleedyada iyo Farmaajo ku kala tegeen sidii uu taliska Qaramada Midoobay ee Xalano fadhiya farta ugu yeedhay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyada oo aan laga talagelin Farmaajaha Muqdisho. Marka aynu usoo noqonno khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya ergeyga Soomaaliya oo ay isku fahmi waayeen xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka Somaliland, uguna dambeeyey kan ay hadda xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku laashay dhammaan howlihii ay ka qaban lahaayeen dalka 5ta sano ee soo socota, waxa uu daaha ka rogayaa qaabka ay hay-adda Qaramada Midoobay uga leexatay mabaadi'dii loo aasaasay, una noqotay mid siyaasadeed oo haddana weliba aan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda cusub ee ay qaadatay. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland joojiso la shaqeynta ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, balse waxaa jiray tiro ilaa 4 jeer ka badan oo ay xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka horreeyey xukuumadda hadda talada haysa ay ka qaadeen tallaabooyin.
Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo laamaha hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo tiro ka badan afar jeer laga eriyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreeyey xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalka ka saartay UNISOM, kadib markii ay isku dayeen inay ciidamadii amniga oo ay bishii waxoogaa gunno ah siin jireen 1993-kii ay soo farageliyeen amniga gudaha ee dalka. Waxaa ku xigay oo isla xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka ka saartay ergeygii la odhan jiray Iling, islamarkaana ay ku xigsiisay kii lagu bedelay. Sidoo kalena xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iyana ka eriday dalka ergeygii la odhan jiray Augustine Mahiga. Xukuumadda hadda ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa ay joojiyeen in 5ta sano ee soo socota aanay wax howlo ah ka qaban karin Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay qorshihii shantaas sano ka soo saxeexeen Soomaaliya iyagoo aan ka talagelin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aanka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ka qaateen ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Somaliland ee ay ku baajiyeen booqashadii uu ku iman lahaa Somaliland Khamiistii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ku joojiyeen wixii howlo ahaa ee ay ka qaban lahaayeen dalka 5ta sano ee soo fool leh, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudo iyo dibadba ay ku taageersan yihiin tallaabada geesinimada leh ee ay ka qaadeen ergeyga Soomaaliya iyo laamaha Qaramada Midoobey, iyagoo weliba ku dhiiri gelinaya xukuumadda in la jaro wixii xidhiidho iyo wada shaqayn ah ilaa iyo inta ay ka aqbalayaan in wada shaqayn toos ah ay la yeesheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu moog yahay in dowladda iyo shacbiga reer Somaliland aanay ahayn kuwo qadiyadooda lagaga bedelan karo dhaqaale, waxayna shacbi iyo dowladba cod dheer ugu sheegayaan in aanay usoo dhaafin xerada Xalane ee ay ka xukumaan Soomaaliya tan iyo intay indhahoodu arkayaan xaqiiqada ka jirta Somaliland, islamarkaana ogolaanayaan in Somaliland wixii kaalmo ah ee la siin jiray ay si toos ah ugala xaajoodaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Badheeraha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa sidaa maanta iyo berriba, ayaa uu kusoo gebagabeeyey faallada warka Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doonaa warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.